Kusoo dhawaada asxaabta barnaamijkeena isboortiga oo aalaaba kala socotaan Voice Sports. Qodobo aad u xiiso badan ayaan kugu hayaa barnaamijkeena. Kooxda kubadda cagta ee Man City oo guul raaxa leh kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee Southampton, Manchester United oo badisay, sidoo kale Chelsea ayaa khasaare la kulantay oo halkiisa karbeeshka uga sii socdaa. Asxaabta, intaana barnaamijkeena u gudagelin, fadlan subscribe saar oo ku xirnaaw barnaamijkeenadeena ka baxa channelkeena Voice Sports. Haddii aan ku bilaabo, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa 1-0 ah khasaare kala soo kulantay kooxda kubadda cagta ee Wolves. Macalin Lampard soo laabashadiisii kadib Wolves ayuu u martiyey oo 1-0 ayay ciyaartooda kusoo dhammaatay oo Wolves ayaa halkaa guul ka gaartay. Chelsea sanadkan waxaa waaye Champions League inay usoo baxdo ama Yurub ay soo aado sanadkan aad ayay u adag tahay, maadaama ay hadda fadhiso kaalinta 11aad ee kala horeynta Premier League. Chelsea jaaniska ugu dambeeya oo ah in ay sanadkan dambe kasoo qayb gasho Champions League ama qaaradda Yurub ay kasoo muuqato waa in ay iska leexisaa isbaarada hadda u taala ee ayada ay la dheeli doonto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Chelsea waa in ay Champions League qaadaa si ay sanadka dambe Champions League uga soo muuqato. Ayadana isbaaro weyn ayaa ku taalo oo wiiga soo socda maalinimada Axadda ayaa waxay u marti doontaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Macalin Lampard iyo asxaabtiisa ama xidigihiisa waa in ay kasoo badiyaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Jaanis kalema u banaano oo sanadka dambe Champions League kusoo aadi doonaan. Marka Chelsea iyo jamaahiirteedu indheheeda hadda waxay usii jeedaan in ay Real Madrid kasoo badiyaan. Sidoo kale kulan aad u xiiso badan ayaa isna la dheeray. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxay ku martisay Old Trafford kooxda kubadda cagta ee Everton. Kulankan 2-0 ayay Manchester United ku badisay oo kaalinta saddexaad ayay si kumeel gaara u fadhiisatay markay badisay kadib. Maguire ayaa lagu soo bilaabay kulankan oo macalinku inta badan uu keydka ku hayn jiray. Kulankan asaga ayaa lagu soo bilaabay. Qaybtii dambe iyo qaybtii hore ee ciyaarta laba gool ay ka kala heleen Rashford iyo Anthony Martial ayay ku badisay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Wan-Bissaka ayaa ciyaarta ee daqiiqadii 11aad gool ka khasaariyey oo gool loo filin karay in uu dhasho ayuu khasaariyey. Sidoo kale David de Gea ayaa kulankiisii 13aad shabaqa xirtay oo clean sheet sameeyey oo kadib markii kulankii maanta la dheelay ay 2-0 ay ku badiyeen. Sidoo kale Nick Pope ayuu sidoo kale la leh 13 clean sheet oo goolashooda ay ka ceshteen ciyaartoyda kasoo horjeeda. Marka sidoo kale Aaron Ramsdale, goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ayaa sidoo kale 12 kulan oo clean sheet ah sameeyey. Sidoo kale 11 kulan clean sheet ah waxaa sameeyey goolhayaha Liverpool ee Alisson ayaa sameeyey. Sidoo kale kulanka waxaa dhaawac looga saaray Rashford. Macalinka uu hadlay wuxuu sheegay in Rashford anqawga uu dhaawac ka qabo, saacadaha soo socdana wixii kusoo kordha dhaawiciisa lala wada daagi doono warbaahinta. Sidoo kale Manchester United Harry Kane ayay weli raadinaysaa oo waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayay waxay ka dooneysaa Harry Kane. Manchester United saxiixeeda ugu horeeya ah ciyaaryahan ah markii xilli ciyaareedkan dhamaan wuxuu noqon doonaa Harry Kane ayuu noqon doonaa targetka koowaad. Marka waxaana ku cariirinaya oo sidoo kale aad dalab uga soo gudbiyey kooxda kubadda cagta ee Bayer. Tottenham madaxdeeda u hadlay waxay sheegeen in targetkoodu koowaad uu yahay in Harry Kane aysan ka iibin koox ka dheesha Premier League. Taas ayaana Manchester United culays ku ah oo waxaa leeyahay Tottenham ma rabto in ay Harry Kane ka iibiso koox ka dheesha Premier League, sababtoo ah 2 sano ka hor Manchester City ayay ka diideen oo lacag aad u badan usoo bandhigtay in ay ka iibiyaan. Marka waxaa la leeyahay Tottenham targetkeeda koowaad ma ahan Harry Kane in ay siiso koox kusoo weerari karta oo Premier League ka dhisan. Bayer ayaa laleeyahay tartanka u adag ayay kala kulmi doontaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Bayer ayadoo hadda weeraryahan fiican ma haysato, marka xoogga waxay saareysaa in ay Harry Kane la wareegto. Tottenham waxay ku dooneysaa 100 milyan oo euro ayay ku doonayaan weeraryahankooda. Marka Manchester United walwal ayay ka qabtaa Tottenham inay sii weyso Harry Kane oo taa bedelkeedana Bayern Munich ay ka kor qaato ciyaaryahan Harry Kane. Sidoo kale Premier League kulan aad u xiiso badnaa ayaa la dheelay. Aston Villa ayaa 2-0 ugu badisay kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Aston Villa afar kulan oo isku xigta ayay badisay Premier League oo waxaa waaye macalin Unai Emery wuxuu doonayaa in Newcastle aan dhihinay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa oo sanadkan keeno Yurub ugu yaran ama wuxuu ahaa.
Champions League Aston Villa waxaa waaye waqtigeedii ay Champions League ay ka tartamayeen lama gaarin, laakiin waxaa leeyahay Europa League in uu keeno ayaa macquul ah, sababtoo ah booska shanaad waxayba usoo jirsatay saddex dhibcood ayay usoo jirsatay oo 47 dhibic ayay timid. Maanta kulanka waxaa soo xaadiray boqorka Ingiriiska Prince William ayaa soo xaadiray, oo Aston Villa u ah taageero aad weyn ayuu u yahay. Aston Villa waa naadi haysta, waxaa waa naadi hore oo qaraami ah, waa naadigii London ka dhisan oo haysta Champions League. Arsenal Champions League ma haysa, laakiin naadiga keliya ee Champions League ee markaan Chelsea ku cariiri karo oo dhihi kara anigu London aan ka dhisanahay, Champions League-na waa haystaa, waa Aston Villa. Aston Villa Champions League ayay haysataa. Marka waxaa la leeyahay Prince William oo ah boqorka Ingiriiska ayaa taageero weyn u ah. Sidoo kale Brentford iyo Newcastle oo wada ciyaaray, 2-1 Newcastle ku badisay. Newcastle ayadan guulaheeda halkeeda ayay kasii wadataa, oo Manchester United kulankeeda Everton kadib, oo markii Everton kadib ayay waxay si kumeel gaar ah usii fadhiisatay booska saddexaad. Newcastle markay badisana, Manchester United goal difference ayaa booska lagala baxay, oo Manchester United hadda booska afraad ayay usoo dhacday, oo Newcastle ayaa booskeedii ku laabatay. Leicester garoonkeeda 1-0 Bournemouth ayaa uga badisay. Leicester sideed kulan wax guul ah ma gaarin, oo waxaa leeyahay si tartiib tartiib ah waxay ugu sii dhacaysaa Championshipka oo Ingiriiska heerka labaad ayay usii laabanaysaa. Oo marka waxaa waaye Leicester waxaa laga yaabaa sanadka dambe in ay Serie B iskaga laabato, oo sideed kulan ay ugu dambeeyey, toddoba kulan waa laga badiyey, halka kulan kalena ay bareejo gashay. Sidoo kale kulan aad u adkaa oo asna tartan lagu jiray oo ah kaalinta shanaad ayaa waxa uu dhex maray kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyo Brighton ayuu dhex maray. Tottenham 2-0 ayay ku badisay, laakiin kulankan labada macalinba roose ayaa la siiyey oo garoonka banaanka ayaa looga saaray. Tottenham laba gool ay ka kala heshay labada qayb dambe ee qaybtii hore, qaybtii dambe ee ciyaarta, Son iyo Harry Kane ayay guusha ku raacday. Man City waxay 4-1 uga soo badisay kooxda kubadda cagta ee Southampton. Man City ciyaar ee ayadoo dominate garaynaysay ayay dhesho, oo 4-1 ayay kusoo badiyeen, oo qaybtii hore ciyaaryahan Haaland gool uu dhaliyay ayay 1-0 ku marsiiyeen kooxda kubadda cagta ee Southampton. Kaamidii dambe markii laiskugu soo laabtana, kooxda kubadda cagta ee Man City halkeeda ayay kasii waday guusha, oo afar gool ayay dhaliyeen. Laba gool Haaland ayaa dhaliyey, oo gool cajiib ah ayuu ahaa goolkiisii labaad, caawin oo ka helay Grealish. Goolka kalena waxaa dhaliyay Grealish. Sidoo kale Alvarez oo ciyaarta bedel kusoo gala ayaa goolka afraad dhaliyay, halka goolka kalena Southampton ka heshay ciyaaryahan Mara ayay ka heshay caawin uu sameeyey Moussa Diaby. Kulanka kale marka waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Man City waxay cariiri gelisay oo walwal gelisaybo kooxda kubadda cagta ee Arsenal, oo beri la dheeli doontaa kooxda kubadda cagta Liverpool ay Anfield ugu marti doonto. Arsenal beri inay badiso maahan, chance kale uma banaano. Arsenal 11 kulan Anfield kuma soo badin. Marka waxaa la leeyahay beri waa haddii ay badiso kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxay ififaalo wanaagsan sii doontaa taageerayaashooda, oo waxaa la leeyahay haddii beri Anfield ay kusoo badiso kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxay u badan tahay in ay ku guuleystaan Premier League. Marka waa la arki doonaa. Intaas ayuuna barnaamijkeeni ku egyahay.